Runtii tayada waxbarashada dalka Etoobiya si weyn ayay u liidatay 30kii sano ama 40kii sano u dambeysay. Taa waxaa keenay siyaasado ulakac ahaa iyo kuwa aan ulakac ahayn labadaba, oo xoogga saarayey in tayada aan la eeginba, maadaama tiro badan oo shahaadooyin haysta in lasoo saaro dowladdu markii hore ay accesska ay u qaadatay. In badan baa laga hadlay. Shirar badan anu waagan waxbarashada ka shaqayn jiray aanu joogay baa jira oo la odhan jiray access iyo quality-ga ama farabadnida ardayda soo baxaysa iyo tayadooda ma iswaafajinaa iyo ma ay uga baahan. Hadda waxaan u baahannahay inaan kordhino accesska, saasaa la odhan jiray. Marka halkaas maadaama oo quality waxay inoo dambayso, tayadu la yidhi dee dib baa u dhacday gaarsiinta waxbarashada ee meelo fara badan. Dadaal fiican baa laga sameeyo, dad badan baa waxbartay. Waagaan annagu ardayda ahayn waxaa laga yaabaa jaamacadaha shan lix qof inay geli jireen, laakiin hadda kumanaan baa gasha. Marka dhinacaas waa wanaag, laakiin dhinacii tayadii dhibaata ka timid. Deegaankeenna xagga waxbarashada iyo dalka waxaa laga yaabaa in 30 qodob ka khaldan yihiin. Midka ugu horeysa laakiin in la saxo u baahan waa qishka. Waa dhawey dood baa dhalatay, kolka wax la saxo wax kalaa la keenaa dooda. Waxaa la lahaa qishka maxaa laga eegayaa haddii macallimiinta ayn tayo lahayn? Qishku muxuu tarayaa haddii imtixaanaadkii sida loo qaadayay qaabkii aan war loo hayn? Qishkaa la joojiyey maxay taraysaa haddii ilaa 20 qodob oo structural problems, dhibaatooyinka haysta waxbarashada ah, dugsiyada tayadooda, bey'ada wax lagu baranayo, agabka ay haystaan, wax oo dhan baa la soo qaadayay. Bilxaqiiqa waxaasoo dhan waa gar weeye, laakiin qishku ma noqon karo qiil, ma noqon karo isagu. Waa waxa ugu horeysa ee basic ee ugu horreeya horta in la joojiyo u baahan. Kadib wixii kale ee furmana markaa in dib loo raaco, la yidhaahdo qishki waan joojinay, laakiin imtixaanaadka diyaargarowda loo sameeyaa waa sidee? Waa sidee iskuulaadka wax u dhigaynaa, agabka ay haystaan waa sidee, macallimiinteennu? Waxaana in xabad xabad loo galo. Marka waxaan aaminsannahay siyaasadda la dagaalanka qishka in dadaal fiican laga sameeyey, gaar ahaan dugsiga sare 12aad. Weli goldolooyin baa jira sideedaad iyo wixii ka hooseeya. Ardayga 12ka imanaya waa kii sideedaad soo qishay ama kii lixaad soo qishay. Marka in muddo ah dhibaatadaas waa la tacaalaynaa. Xagga waxbarashada marka dadaalo fiican baa runtii la sameeyey. Dad waxaa jira ku dooda xukuumaddan waxbarashadii ku fashilantay oo ardaydii waxaa baasay wax ka yar 1% yidhaahda. Aragtida aan qabo anigu waxaa weeye, haddii dhakhtar aad tagto oo x-ray lagu saaro oo raajito lagaa qaado oo raajitadu soo saartay ku tiraa TB baa ku haysa, maalinkaa inaad xanuunsatay oo inuu x-ray uu ku xanuujiyey oo raajitada ay dhibaatadu tahay oo iyadu dhibta keentay iyo inay dhibaatadii soo saartay yaan u arkaa anugu. Marka imtixaanaadkan aan dhacayno ee ardaydu dhacday waxaan u arkaa dhibaato jirtay oo lugooyo ahayd inay soo saartay. Uma arko inay ka timid fashil waxbarasho oo hadda ah. Waxaan u arkaa in dhibaato jirtay ee soo saarto. Xalkuna wuxuu yimaada marka dhibaatada la ogaado. Marka waa wanaag fiican oo soo kordhay. Wixii dhici ha dhaco aba ha baaso, laakiin inaan ogaanay halkaan taagannahay waxaynu ku murmaynana maaha. Waxaa arkaysaa maanta rag shahaadooyin haysta oo luqada ay ku hadlayaan ayna jirin midnaba. Taa au dhasheen ee Soomaaliga, hadduu Soomaaliga waa gaar, laakiin midnaba aan qorayn yaad arkaysaa, Carabi qorayn, English qorayn, wax kale qorayn, maado kale garanayn. Marka inta iyada waxbarashadu ay aad u liidato waxaynu kulligii wada ognahay wey. Tii unbaa imtixaanaadkan maanta la qaaday ay xaqiijiyeen, wax cusub maaha. Waxaan aaminsanahay dhanka waxbarashada in qiimo loo yeelay isbeddelka kadib. Waxaa kow calaamad ka ah waxaa xoogga la saaray dad waxbartay in maamulka lagu soo daro, in shuruud laga dhigo waxbarashada, in shahaadooyinka forgeryga lala dagaalamo, in maamulka gudihiisa muxuu ahay commitment, in aqoontu fiican tahay oo meel lagu gaadhaya la muujiyo. Waxa oo dhan waxay gogosha u xaadhayaan in dadku ay waxbarashada qiimaheeda fahmaan oo ay dadaalaan. Laakiin waxaan weli u baahannahay tallaabooyin dheeraada oo ah wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada, kaalinta waalidka, kaalinta ardayga, tayeynta macallimiinta iyo miisaaniyadda iyo dhaqaalahan gelinaya waxbarashadu in kor kaco. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa waxbarashada kor u qaadaya. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay haddii jihada maanta aan qaadanay aan sii wadno oo qaybaha kala duwan ee aan ka hadlay ay kaalintooda ciyaaraan, Dal ahaanna siyaasadda guud iyo dhaqaalaha guud ee la geliya waxbarashada kor loo qaado, in wax badan isbedeli doonaan ayaan aaminsanahay, oo aan hayno jidkii sixitaanka.